Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa socdaal ku tegay waddanka Maraykanka, halkaasi oo kulamo kala duwan uu kula yeeshay mas-uuliyiinta waddanka Maraykanka. Maalin gudaheed markii uu tegay Maraykanka, Xasan Sheekh waxa uu wasaaradda gaashaandhigga the Pentagonka uu kala kulmay xogayaha difaaca ee waddanka Maraykanka Lloyd Austin iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan waaxda gaashaandhigga. Xalay ayaa ugu dambeysay oo waxa uu kulan la qaatay xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken. Dhanka amniga ayaynu ka eegaynaa, inagoo og madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan inuu ku baaqay in Soomaaliya ay geli doonto dagaal ka dhana Al-Shabaab oo dowladdiisu ay qaadi doonto. Haddaba maxay tahay ahamiyadda kulankan iyo safarkan madaxweyne Xasan Sheekh uu u leeyahay howlgalkan uu ku baaqay, iyo weliba ma waxay dhici kartaa tan inay tahay taageero uu ka raadinayo Maraykanka? Haddaba si arrimahan aynu u lafagurno, waxaa qadka magaalada Muqdisho iminka aynu kala xiriireynaa Generaal Cabdulaahi Aadan Xuseen Cabdulaahi Ciro oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Jeneraal Cabdulaahi, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay waktigaaga. Safarka madaxweynaha, inkastoo aan ognahay in uu sidoo kale ku wajahan yahay ka qaybgalka shirka guud ee golaha loo dheeyahay Qaramada Midoobay, laakiin haddana in maalin gudaheed markuu tegay Maraykanka uu la kulmay xogayaha gaashaandhigga Lloyd Austin iyo kulamadan kale iyo dagaalkan uu ku baaqay madaxweynuhu, haddii aad akhrisay khibradaada ciidanka, maxaa kaaga muuqda arrintan?
Bismillaah, adiga iyo bahda telefisyoonkan waa idin salaamahaya, sidoo kale iyo daawadayaasha iyo dadkana dhegeysan doona amana daawan doona sharafta badanna waa salaamaynaa. Safarka madaxweynaha waxa uu la mid yahay horta taxaane safaro ah oo uu madaxweynuhu bixinayay. Waxaan dib ugu noqonaynaa safaradii wadamada aan walaalaha nahay ee Carabta uu ku soo maray, Geeska Afrika sidoo kale ayuu tegey, sida Eritrea, Djibouti, Kenya. Wuxuu tegey meesha la yidhaahdo Kampala oo ah Uganda, Tanzania wuu tegey. Dhammaan arrimahaas oo dhan waxay leeyihiin arrin xagga amniga, ahmiyad ahmiga ah ayay lahaayeen safaradiisa, maadaama waxaan la yidhaahdo ama cadowga kan Soomaaliya ragaadiyey jid iyo jihadiidka ah ay yihiin mushkilad goboleed ama regional dhibaatooyinka gobolkan ka jira ay tahay. Marka safarkan, inkastoo madaxweynuhu uu u socday UN-ka, waxa ay ka jawaabaysaa saluug badan oo safaradaas qaybo ka mida laga bixiyey oo ah madaxweynuhu xiriirkii wadamada qaarkood buu lumiyey, culays baana ka imaan doona. Taa waxa ay toosh ku ifinaysaa inuusan madaxweynuhu, hadday tahay caalam iyo hadday tahay gobolka, uusan meel cidlaa fadhin ee uu ku tallaabsaday yool saxa oo la hubo ayuu hadda hayaa. Marka aad bay u anfacaysaa safarka uu ku baxay xagga amniga markaan ka qiimayno dagaalka uu ku baaqay madaxweynuhu. Waa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, isaga ayaana ka mas-uula amniga qaranka markaan amniga ka hadlayno waay. Marka tallaabada uu qaaday iyo gudaha yaga baahidayada wax weyn bay ka taraysaa hawshaas ama safarka uu ku tegey Pentagonka, waxayna muujinaysaa ahmiyadda iyo ixtiraamka loo hayo madaxweynaha. Inkastoo beesha caalamku nagu jahwareertay, haddana waxay muujinaysaa inay jecel yihiin inay, gaar ahaan Maraykanku ay jecel yihiin inay madaxweynahan garab galaan, saaxiib dhow oo xagga amniga iyo siyaasaddaba la noqdaan inay doonahayaan bay muujinaysaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Waa gartay, Jenaraal Cabdulaahi. Waxaan ognahay madax kasta oo Soomaaliya timaadaa ama madaxweyne kasta maalmaha ugu horreeya xafiiska wuxuu yidhahdaa dagaal baan gelaya, dalkan xoreynaya, Al-Shabaab baa wax ka qabanaya. Haddana iyadoo fari ka qodnayn ayuu shaqada ka tagaa, xafiiskana banneeya. Maraykanku waxaan ognahay in muddo uu taageerayey howlahan la dagaalanka Al-Shabaab, ciriya dhulna waa ka taageeray. Marka maxaa isbedelaya kula tahay? Marka sidii oran bay ahaanaysaa mise waxaa leedahay istiraatiijiyad ka duwan wixii hore ayaa imaan karta oo haddan miiska saaran?
Anigu sida aan aaminsanahay horta madaxweynahanu ma aha madaxweyne xafiiska ku cusub. Farsamooyinkii horay uu ugu khasaaray isagu ama madaxdii ka dambaysay ee ku khasaartay waxaan filahayaa inuu ka dheregsan yahay, haddana uu diyaar u yahay inuu iska saxo. Marka ma noqon doonto aniga aragtidayda sida wuxu socdaan. Weliba waxaa usii dheer deegaanada Shabaabku ay xoogga ku haystaan hadda qaybo ka mid ah oo ay saldhig u yihiin Galmudug iyo Hirshabeelle, waxay diyaar u yihiin inay iska dhiciyaan, practicana way muujiyeen. Sidoo kale Koonfur Galbeed ayadana deegaanada way ka socotaa, yani kacdoonkan cusub baan ka hadlaya. Marka jaanisyo bulshadiioo bislaatay, madaxweynihii waaye araga, jaanisyo badan oo la hayo ayaa keenahaya inuu madaxweynuhu isi saxo. Dad baa waxay ama dadka qaar baa waxay u arkaan madaxweynuhu inuu la daahay xagga amniga iyo isbedeladii la filahayay. Taa anigu waxaan qabaa madaxweynaha go'aanka asagaa leh, salmugii inuu u fiirsado oo cidda la shaqayn karta iyo cidduu uu aamini karo oo u dhiibanahayo waa arrin uu asaga choicekeeda leeyahay, go'aankeedana leeyahay. Marka waxaan qabaa inaysan ahaan doonin. Waa run, qodob jira waaye, beesha caalamku Soomaaliya waa ku daashay, sababtoo ah madax kasta mashruuc bay ka dhigtaa, wax lagu dhammayn karo bil ayay waxay ka dhigaan sanado gaarsiiyaan. Marka waan rajaynayaa madaxweynuhuna inuu waaye arag yahay. Maraykankuna waxaad la socotaan in dagaal caalami ah uu jiro. Tusaale ahaan waddamadii shuuciyadda ahaa maanta afar dal oo xaduud lale Ruushka ayaa dagaal ka socda. Waxaad dareemaysaa culayska Ruushka la saaraya. Ukraine buu ka socdaa, Armenia ka socdaa, Kazakhstan buu ka socdaa, Azerbaijan uu ka socdaa, Kazakhstan buu ka socdaa. Marka dhammaan waa culays lagu saarahayo dhanka Ruushka arrintaas. Marka culays badan bay annaga naga qaadi doontaa saan rajaynayno, si muuqatana in wax nala kala qabto cadowgan ayaan rajaynaynaa gudaha iyaga ee dhibahaya.
Waa gartay. Arrimo kalaan u gudbi doonaa, laakiin madaxweynaha wafdigiisa la socday, gaar ahaan markuu la shirayay mas-uuliyiinta waaxda gaashaandhigga iyo arrimaha dibadda, waxaa si gaar ah loo fiirinayay inay la fadhiyeen wasiiro ayna ka maqnaayeen meesha dadkii gaashaandhigga ama amniga qaabilsanaa, tusaale ahaan wasiirkii gaashaandhigga, la taliyihii amniga qaranka. Marka taasoo kale ma loo fasiran karaa in ay hay-adihii qaabilsanaa ammaanka iyo hawshan madaxweynuhu iminka uu wado inaysan garbihiisa fadhin?
Arrintaas horta sidaad la socoto, shuruucda dal walba shuruuc buu leeyahay u gaar ah oo uu ku bixiyo fiisooyinka. Marka anigu waxaan u arkaa inay tahay culays, yacni dadkii ay siiyeen fiisooyin, madaxdii ay noo siiyeen fiisooyinka intaa ku koobnaa baan u arkaa mooye, sabab uu madaxweynuhu leeyahay ma ahan. Kadaalika meel walba oo madaxdu tagtana mar walba dad Soomaaliyeeda taga. Arrintan ay dadku ku fekeraan oo 4.5 kana muhim maaha. Midna ha la ogaado, hadday tahay siyaasadda, hadday tahay amniga iyo dhaqaalahaba, saddexdaba guddiyadooda guddi kasta madaxweynaha ayaa chairman u ah. Marka isagayaa jooga oo taliyihii guud oo ciidamada qalabka sida ah, Heshiis kasta oo amni quseeyana isagu waa geli karaa, isagaana mar walba laga rabay inuu fuliyo isagoo kaashanaya golihiisa fulinta.
Waa gartay. Xalay hadal uu ka jeediyey madaxweynuhu waddanka Maraykanka wuxuu sheegay, waa Xasan Sheekh, wuxuu sheegay in Eritrea keliya aan laga doonayn ama aysan ahayn qorshihii ciidamada lagu geeyey halkaasi tababar, laakiin ay tahay in ciidamada ay qalabeeyaan sidoo kale. Waxaana uu sheegay in, waa sida madaxweynuhu hadalka u dhigay, in madaxweyne Isaias Afwerki uu hadda ka hor ka gaabsaday inuu ciidamada Soomaaliya loo soo diri lahaa uu soo celiyo, sababtuna ay tahay khilaafkii xagga siyaasadda ee Soomaaliya ka jiray. Ma waxaa marka taa loo fasiran karaa in iminka ciidamadaasi ay diyaar yihiin inay soo laabtaan oo ay howlgalkan hadda madaxweynuhu ku baaqi ka qayb qaataan? Isla arrintaas dalka Eritrea waxaan ognahay in saacadihii ugu dambeysay ay soo baxahayeen warar ku saabsan in ciidamada dib loo abaabulayo oo xitaa qofkii 55 jir ah oo ciidan ka mid ahaa loo yeeray. Ciidanka Soomaaliya marka halkaas jooga, ma dhici kartaa in dowladda Eritrea u isticmaasho dagaal? Taa ma laga yaabi karaa? Labadaa su'aal.
Horta hadalka madaxweynaha, hawshan asagaa gacanta kula jira, dalka isagaa mas'uuliyad ka saaran tahay, isagaa nooga xoogaalsan. Soo celinta ciidankanna waajibaadkii koowaad uu qaatay weeye. Ilaa iyo hadda wax muuqda oo madaxweynuhu uu bannaanka usoo dhigay oo uu usoo bandhigay ama dowladdiisa ama shacabka, annaga wixii shacabka soo gaaraa badanaabaa na soo gaarahaye, ma ogin. Marka la fiiriyo isbeddel siyaasadeed baa wuxuu ka dhacay uu ka dhacay gobolkan Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya iyo Kenya. Madax isku dhinac u socday baa qaarna huleeleen, qaarna qaar cusubna bedeleen. Marka taas culays way keeni kartaa oo ah yacni sideka uu madaxweyne Xasan Sheekh ka xigo dowladda Eritrea in la ogaado. Marka hadday culaysyo jiraanna dhankaas unbaan anigu u arkaa. Dowladda Eritrea xaq uma lahan annaga ciidan aan leenahay oo Soomaaliyeed oo ay heshiis ku geysay oo dowlad Soomaaliyeed ay heshiis kula gashay inay dhan kale u leeciso. Waa suuragal interest dhaqaale inuu jiri karo, waayo dal Eritrea kalaa markuu wax kuu tababaro waa dareemi kartaa culeysyada dhaqaale imaan kara. Annaga bilaa shuruud baanu u tababari jirnay oo saraakiil baan iska dhaafo askare, saraakiil baanu usoo saari jirnay oo waan u qalabayn jirnay ayagoo jabhada. Marka wax buuran hadda annaga nooma aysan qaban waxaan u qabanay marka la fiiriyo. Marka anigu waxaan qabaa crisiska ka jira Ethiopia inaan ciidanka iyagaas uusan saameyn doonin, hadduu saameeyana ay ku sharaf dhacayso dowladda Eritrea. Mid kalena waan qabaa, xiriirka Eritrea annagu abaal baan ku leenahay walaalaheen, ilamaa ay iska keen filqaan inaanu gacanta hayno oo on xiriirka la adkeeyo waa wax fiican wey.
Waa gartay. Waxaa kaloo jirta in madaxweynuhu dowladda Maraykanka uu ka codsaday in gacan ay ka siiyaan soo celinta ciidankaas. Marka taama waxay ka dhigan tahay in dhinaca logisticada iyo soo celintoodii uu Maraykanku ka dalbanaya Xasan Sheekh miya kula tahay?
Mar walba waa u baahannahay in garabna laka siiyo arrintaas, sababtoo ah ciidanku ma yara, waa 5000 oo noocyada ciidamada qalabka sida isugu jira. Diyaarado dalku inuusan lahayn waad ogtihiin, maraakiib inuusan lahayn waad ogtihiin. 5000 soo daldalidooda iyo ayaga iyo qalabkooda keenidooda kharash bay u baahan tahay. Marka haddii nala ka caawinahayo waa wax fiican weeye. Marka anigu taas waxaan u arkaa wax iska caadiya oo dowladaha laysweydiisto, laysna siiyo. Muhiimaddu waxay tahay waktiga ku habboon. Maanta maalin aan ciidankaas uga baahi badannahay ma jirto. In sida ugu degdeg badan la helo oo cid kastoo noo fududayn karta ay noo fududayso aad bay noo anfici lahayd, waayo guulaha bilowga ah ee laga gaaray nimankan aan dhinacay u jeedaanba aan la garanayn, dil iyo dhac iyo gubid iyo bal qiimee abaarta aad aragtay, ceelasha iyo isgaarsiintii iyo meelihii dadku ku hiranhayn iyo gaadiidkii iyo dadkii isla saarna intaba way gubayaan, waa qarxinahayaan, waa dilahayaan, waa dhacay. Marka cadowga noocaasa dad uu haysto Maalin aan wiilashayadaas uga baahi badannahay ma jirto. Marka way ku habboon tahay in sida ugu degdeg badan naloo soo gaarsiiyo.
Generaal Cabdulaahi Aadan Xuseen Cabdulaahi Ciro oo qadka magaalada Muqdisho ku jiray ayuu kaasi ahaa. Generaale, aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa, waad mahadsantaha.